Nin oo Xeraale ka imaadi, Puntland ka imaadi, Hargeys ka imaadi, a gobolka Shabeellaha Hoos anaa leh dhahooyo, aayiisan ka taliyaa dhahooyo, waa diidni. Waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed.
Ilaa Baraa Dufdufaa loo degayahay. Soon walbo qabiilaa leh, soon walba qabiilaa leh, qabiil walba soontiis waa la yaqaanaa.
Inta Sheekh Aadan Madoobe xukumo waana taageersanaa, waxaan ka rabnin kama weysan waana ka helaynaa. Waxaa kaloo taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Beesha Biimaal oo kumada beelaha markaas degaan gobolka Shabeellada Hoose iyo markaas kulanyo beledka Muqdisho ka qabdan iyo waliba markaas ka tilmaameen intii markaas waqooyi bari eraw markaas gobolka Shabeellada Hoose ka jarna. Sidoo kalena oo sheegeen intii kulamo dhawaan beledka Muqdisho laka qabday haayeen kulmo markaa degshaljiyo beela Biimaala waana liinkametalana beela Biimaala. Odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada iyo kulanka markaas naska kooyan iyo markaas daah ku qaaday inta beela Biimaal ayo markaas kutaladaasa. Sidoo kalena beelo markaasa lagu sheeni meelo kale nin Talyaana. Sidoo kale waliba markaas ay sheegeena beelo Biimaal intii markaas ka tirsanta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena beelo Biimaal waliba ay sheegeena intii madaxweyne Jonuus ay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaas yo hakasaaradeen doorasho qof iyo code waan anka jaran xildhibaano beelo Biimaalka haya xildhibaanadii markaas hasaari madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kalena waliba markaas yo baaqan dareena odayaasha iyo weliba dhalinyarada kale ee markaas kafaalooda aayaha iyo weliba arrimaha beelo Biimaal ee degaasa gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale odayaashii iyo weliba dhalinyarada ee goobta ku hadlaya markaasi wada xoojiyeena wada shaqeynta iyo weliba isku duubnida beelo dhati ee
Ismaan Quule oo deegaankayna ka mid ah degmada Marka, ayaamahan waxyaabaha ka soo baxayay dhigtaan u haynay, ishaan ku haynay. Waxaan cambaaraynaynaa wax alla waxay ka soo baxay, 100% waan cambaaraynaa. Waxaan cambaaraynaa inta waddo barnaamijyada noocaas ah oo manguuriska ah oo aan fahmayno meelaha salka ay ku hayaan, ish aan ku hayno, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay walaalkayna waa nala dhalatay, Cumarey walaalkayna tahay, deegaanka soo dhowa waa ku leenahay, laakiin waxaan ku leenahay inta ma aha meeshii lagu falaadayay maahan. Falaadka adiga haddaad falaadaysid, Jubbaland ayaa ka soo jeedaa meesha la aad. Kan ma looga baahna wax aad ka wadid, mana ka shaqaynayan insha Allah, Ilahay raalka noqdo. Annaga maanta waxaan nasiib u yeelannay, alxamdulilah, hoggaan aan ku qanacsannahay 100% oo maanta noo cortay, madaxweyne uu ka yahay hoggaamiye sare, aqoon-yahaan, caalim dhinac kasta ka dhisan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, aan 100% taageerina.
Ayaha beesha Biimaal aan ka hadlaynaa maanta, xaqiiqda inaan ka hadalnaan rabnaa oo gobolkan Shabeellaha Hoose. Gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa u dhashtay dadkan oo kaamarada ka muuqdaan. Uma dhalanin Suri, uma dhalanin Gaasan, uma dhalanin haddii Alla kuna Qubeys. Dadka u dhashtay Biimaal waay, dadka dhashtay Biimaal waay, oo Biimaalka u dhashtan waa ka noocan waay. Nimanka oo Biimaalka ahoo oo maanta gobolka Shabeellaha Hoose aayahooda anagaa u talinayna dhahayaan, nimankaas uma taliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka u taliya dadkaan waay. Nin oo geed cimba ku laheenan, oo geed qumba ku laheenan, geed oo mukuy ku laheenan, gobolka Shabeellaha Hoosaan u dhashtay dhahay, annaga waa la yaabangnaa. Sanadkan sanad dad cusubaan oo imaaday. Biimaal waxaa lagu kas jiri doonas leeyahay oo webiga as saarto. Biimaal waxaa lagu kas jiri mukuyas leeyahay, qumbas leeyahay, qasab, bubaay, cimbi. Nin oo Xeraale ka imaaday, Puntland ka imaaday, Hargeys ka imaaday, a gobolka Shabeellaha Hoos anaa leh dhahooyo, aayiisan ka taliyaa dhahooyo, waa diidni. Waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan taageersannahay madaxweynaha magaciisa kani Sheekh Aadan Howelow Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe aan taageersannahay. Ununka haddii Alla kuroon yahay dhibaan qabnaa dadkan oo dowrka ka imaadeen oo gobolka Shabeellaha Hoos diyaar usoo naqdeen, waa diidnay.
Waa diidni, ma ogolni, ma ogolni.
Gobolkaas aan anagu u dhalan, Shabeellaha Hoose, aad iyo aad ayaan aga xunnay. Annaga waxaan ka tirsannahay gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed. Xukuumadda annaga waxaan taageersannahay xukuumaddan Koonfur Galbeed. Waxaan kale oo gobolka Shabeellaha Hoose lagu sheegayo, maamulkan aan annaga meel laga keenay iyo meel kaleba aan la ogeyn, annaga ma naqaano. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaan u naqaanaa Koonfur Galbeed oo hadda micnaa loo doortay ka maamul ahaan madaxweynaha cusub, Madaxweyne Aadan Madoobe. Marka insha Allah targetkayna intaas waaye.
Tacaala binar waxaan rabnaa arrimaha ka socdo Shabeellaha Hoose inaan waxaan ka niraahno. Shabeellaha Hoose sidiisba waxaa leh ninkii lagu gumaystay, waayo keli asayl waxay ku baxday wuxuu ahaa Biimaal. Biimaalkii ay ka baxday kuwaan iyo wax lamid ah wey. Waxaa ramideeda kale labaad inaan idhaahdo dhulka la goynayo ama beeraha la jaraayo waxa jaraayay Biimaalaa jaraayay. Biimaalkiina waa kuwa laga tegay, ay falto ayagaa ka mid ah. Hadduu Alla yidhahdo, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bayna rabbihi Cumar iyo Cali inaan wax yar aan ka nidhaahno. Cumar Cali waxaan leeyahay, walaalow gacaliye, qof walba soohinuu leeyahay. Beer walba laba qofood oo isla dhashtay ayaa soohin kala ah kala leh. Biimaalnimada laguma diidana, Biimaal waad ka mid tahay, waana tahay, laakiin meesha hadda aad joogtay martiyaad ku tahay. Martina inaad dad ay maamusho in la maamulay leedama inaa waxay maamusha ma laha. Waxaan rabnaa Cumar Cali, Jubbaland tag, meesha ma aragtay noo dhis dowlad, meesha noogu soo dhis, inta annagaa ka wadno xaggaas Axmed Madow xaggiis wax naga jira meesha noogu soo dhici. Inta Shaada Madow baa xukumo, waana taageersanaa. Waxaan ka rabnin kama weysan, waana ka helaynaa.
Rati dusha laga raraa maahayn, caloosha lagama raro. Rag caloosha ka raraayo ee dhahaayo aniga maxaan ku idhaahdaa Biimaal saan waay, Biimaal dadkiisa ugu muhiimsanaay, uqaashiisa, dhaqankiisa waa kuwan, kuwa inta jooga waay ee dhulka u dhashay. Waxay iyaga raalli ka ahaynne wax soconaayo ma aha, ma qaadanayno, mana yeeli doogno. Waxa aad iyo aad oga xumahay Biimaal dowladdiisa South West waaye, Koonfur Galbeed waaye. Waa taageersannahay dowladda Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha u yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan uu hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Maxaa jira Biimaal qof i cod aadan u taageersannahay annaga, waanu hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay qof i codka ha hirgalo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa waxa Biimaal dhexdiisa ka socda ee aan Biimaal u dhammeen ee reer reer keliya oo meel kasta social media meel kasta ka hadlaayo, wax shaqaynaayo ma ahan, wax soconaayo ma aha. Gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hawada u marinaynaa waxa Biimaal dhexdiisa ka socda waa wax koonfurta Soomaaliya lagu burburin rabo. Koonfurta Soomaaliya in la burburiyana annaga oo ah cuqaashii, suldaamadii, ugaasyadii, nabadoonnadii Biimaal annagoo eh ma u dulqaadanayno, ma yeelayno. Waxa beelaha dego gobolka ee sida hadda dagaalada laga abaabulayo waxaan raalli ka nahay ma ahan, ma u dulqaadanayno, ma yeelayno, waa ka dhiidhinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay ha soo farageliso intay goori goor tahay. Dowladda Soomaaliya ha soo farageliso Biimaal waxa gobolka Shabeellaha Hoose laga wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaal jufjufaas u degan yahay gobolka Shabeellada Hoose, laanlaanaas u degan yahay, beled beledaas u degan yahay, tuulu tuulaas u degan yahay, Ismiin iyo Daadow, Ilaah waa ku darnaadee, Sacad iyo Dabruwo, beled walbaba ninaa lagu abtirsadaa ku degan oo la yaqaanaa. Dadka oo degan gobolka Shabeellada Hoose oo Biimaal la yidhaaho waa la yaqaanaa. Dad had mas-uuliinaa jira. Waxaa ka mid ah taliyaha NISA Maxamed Shiikhi, wuxuu degan yahay degmada Jinaale, khaasatan wuxuu degan yahay Mucis Cadiimoole. Waa la yaqaanaa, nin dhalad ah waaye, gobolka Shabeelladaas u dhashay. Waa fahantii omleyna. Nimankan oo Cumar Abshirow iyo dadkan kale iyo inte dadkan laga keenay Etoobiya iyo dadkan laga keenay dad oo af Soomaaliba aqoon hataa lagu beeri rabo magaciisa, ma yeelayna, mana yeela doono, mana yeelayna, mana yeela doono. Biimaal anikaa eh jufa jufaanu naqaanaa, kasoo bilaw Dhanaani ilaa magaciisa ilaa Biliqlaanshuule, jufa jufa loo degan yahay, ilaa Baraaw jufa jufa loo degan yahay. Soon walbo Qabiilaa leh, soon walba qabiilaa leh, qabiil walba soontiis waa la yaqaanaa. Cumar Abshirow meel tuula isku degan yahay oo Ilaah kuma daraanaya amase beer as leeyahay ha sheego oo gobolka Shabeellada Hoose isku leeyahay. Ma jirto, ma jirto. Biimaalka ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose waa la yaqaanaa, xaraf xaraf waa loo yaqaanaa, qof qof waa loo yaqaanaa. Mas-uuliyadda oo heer Biimaal waa la yaqaanaa, tuulo tuulaa loo yaqaanaa. Kasoo bilaabo magaciis nabadoonada Ugunja, kasoo bilaabo ilaa macis Gaawire ugey, nabadoonada xukuma jireen waa la yaqaanaa. Maalin hore waxaan ula tagnay shir as ku qabhay macis Dayax, nin oday oo yaqaana dadkaas yaqaana iyadoo abtirsidayo waxaa iska qaaday magaciisa mikrofonka. Ma dhihi kartid yaasir nimankaas, ma soo sheegi kartid. Cumar Abshiro naftirkiisaa dhahay.
Annaga Biimaalaan nahay, waxaan isku ogeynay, aan isku ognahayba, aanan balantayn, aan Biimaal iska meersan yahay in aan ka tirsannahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda madax sheeg hogaamiye cusub yeelatay, hogaamiyahana isyahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isna ka yahay hogaamiyaha oo Koonfur Galbeed. Annagan taasaan raacsanahay. Waxyaalaha kaloo la sameeyey carqaladeen waaye. Dadka kale walaalaheen oo had kolley waa daraadna dad baa hadlay, shalayna dad baa hadlay, sidaa ujeednay. Annaga walaalaheen waxaan leenahay yaan layska qabsanay, layskuma dhammanba. Waxaad wadiin wax sax maahan. Tan hadda dadka sheegtan wax jir maahan, tii shal la sheegn wax jir maahan, tii oo maanta la sheegn wax jir maahan. Waxaa kala maqan Biimaal Maxameda kala maqan oo Ismiin iyo Daadow iyo alxamdulilaahi iyo Sacad iyo Dabruwe aaba maqan, intaasaa maqan. Marka ilaa intaas laga helo laisku yimaado, sida aan ahayn waa la og yahay. Biimaal dhaqankiisa waa la yaqaanaa, qaabkii ugu dhaqan waa la yaqaanaa. Deex iyo doyel Biimaal iskala degaa, deex iyo doyel weli isku dhaqmi jiri. Dadkii deex iyo doy deganaa in la helo waaye. Tan kale lamaad, Biimaal Koonfur Galbeed kaliyada kama tirsanee, Jubbaland waa ka tirsan yahay. Jubbaland dad walaalaheena deganaa joogo Biimaal aho. Kii Jubbaland joogo Jubbalandtaasaa lagu ogyahay, kii Koonfur Galbeed joogo Koonfur Galbeed lagu ogyahay. Annaga reer Koonfur Galbeedaan nahay. Waxyaalaha labadu wax sax ah maahin.
Ka dambeyntii kulanka weliba hireer Suldaan Muuse Suldaan Khaliif oo markaas sheegay intii markaas 27da bala siyeedaad markaas uusa dhihi doona kulan guud oo markaas naska kooyaan beelahaasi.
Waaye Biimaal Shabeellaha Hoosaas degaa, Banaadiraas degaa, Jubbooyinkaas degaa, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexaas degaa. Degaanadaas annagaa leh. Annagii degaanada aan lahayn, haddii ma aragtay mar walba been lasoo sheego oo shir direeda la sameeyey, diraa kasoo qayb gashay, diraa maamul samaysatay, Biimaalna waa ku jiri. Annagana shab haddii dhan waxay la mid tahay wax dhacaya inaan raalli ka nahay. Annaga arrintaas marna raalli ma ka nahay haddii Biimaal nahay. Ismaaquul maamulka lagu dhisi ma ku jirni, mana ka mid nahay. Annaga waxaan codkayni, dadnimadayni, aqoontayni aan ku doorani madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe ayaan ku dooran. Maanta xildhibaanadayna annaga aan leenahay ayaa cod soo siiyey. Annagana waxaan ka mid nahay dadkii codka bixiyaan la mid nahay. Codka haddii xildhibaanka ada ku mitilaya codka as bixiyo, adigii hoggaanka ahayna codkaas waa ka mid tahay. Sheekh Aadan Madoobe Biimaal meel walba as joogo garabkaaga as yahay. Wax walba nolol iyo geerib inaa agtaada maaragtay aan ku mid naqanaan diyaar u nahay, inaan difaacnan oo naga go'an tahay maamulka Koonfur Galbeed oo saddexda gobol annagana aabba ugu nahay. Waxaan kaa rajay doonaa insha Allah sidii ugaaskeyga as sheegay dib u heshiisiin oos leeyahay dadka Shabeellaha Hoose, khaasatan dhibka ugu badan waxaas ka jiraa Biimaal dhexdiis. Biimaal dhexdiisa maanta xildhibaanada aan leenahay meeshaan usoo marnay iyo halganka usoo sameynay wax lasoo koobi karo maha. In nol dhaho nasabka aad ka dhashataan aad matihiin, inaan nol dhaho Biimaalaan sameeyahay waxaas. Laakiin alxamdulilah, maanta ninkii Biimaalka ahay ayaa xildhibaankii Koonfur Galbeed noo ah, Cabdiraxmaan Bulshaabi, anagaas nagu matelaa, Biimaalna waay. Ciiddii ku dukatay gobolka Shabeellaha Hoose, degaankan ina degaan as jiro oo muuqaal as leeyahay oo sharaf as leeyahay, inaad maaragta bulshada aad tustid oo caalamka aad tustid, madaxweyne, taasna waa kugu hambalyahaynaa. Madaxweyne, weligaaga jiro joog. Marka waxaan rabaa qabiilkeyga usoo naqaa, khaasatan beesheeda Biimaal, dal iyo dibid meel walbo ay ku sugan yihiin. Bisha 8aad 27deed waxaa lagu dhawaaqay, annagana hadda aan ku dhawaaqaynaa shir weyn oo Biimaal aayihiisa asugu tashahayo. Meel walbo aad joogtiin, nin walbo Fursaddaas waxaan jecelnahay aka wada faa'iidaystin, aka faa'iidaystin, taladaad wax ku leedin, nagal soo qayb gala shirkaas, nagal soo qayb gala gobollada Soomaaliya, dal iyo dibidba meeshaan ku sugannahay. Soomaaliya aan iga sugaynaa shirkaas inaa nagal soo qayb galtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Ibraahim, warteelka Raadi Muqdisho.